Lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland waa xoolaha oo 65% dhaqaalaha dalku ku tiirsan yahay dhoofintooda. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaanay haddana xooluhu haysanin daaq ku filan, biyo ku filan iyo daryeel caafimaad. Haddaba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland waxa ay ka fulinaysaa gobollada Togdheer iyo Maroodijeex laba mashruuc oo kor loogu qaadayo tayada iyo daryeelka xoolaha, kuwaasi oo ka kala socda deegaanada Aroori iyo Qoolcaday. Mashaariicdan oo laga maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF waxaa lagu horumarinayaa dhuldaaqsimeedka, iyada oo laga fulinayo howlo lagu kobcinayo daaqa, dhaqaalaynta ciidda iyo daryeelka xoolaha. Mashaariicdu waxa kale oo ay ka kooban yihiin horumarinta adeegyada biyaha sida ceelasha, balliyada iyo dararka ay xooluhu ka cabbaan, iyo sidoo kale dhismaha goobaha ay xooluhu harsan doonaan iyo xarumo cusub oo laga bixinayo adeegyada caafimaad ee xoolaha. Faa'iidooyinka mashruucan waxaa ka mid a kor u qaadidda tayada xoolaha, iyagoo helaya biyo iyo daaq ku filan iyo adeegyo caafimaad, taasi oo kor u qaadi doonta dhaqaalaha dalka ee xoolaha ku tiirsan. Dhanka kalena waxaa laga hortegayaa xaalufka iyo nabaadguurka dhulka, taasi oo kor u qaadaysa badbaadada iyo daryeelka deegaanka.